Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Waxaana ka mid ah taliska guud ee Sool joogto ee dowladda Waqooyi Bari ayaa lagu soo bandhigay in ka badan 3000 oo askari, kuwaas oo ka tirsan isla ciidamada dowladda Waqooyi Bari, welibana ka mid noqon doona xadhig jarka isla dugsiga tababarka qaybta lixaad. Xogtii u dambeysay iyo muuqaalo cajiib ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wada, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega. Talow xaaladda degdeg ahna maxay tahay? Waa xaalad alla mooyaane cid kale oo ka saari kartaay haba yaraatee aysan jirin. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Bal inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Sool Channel, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalelkana furas aad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala ugu fudeediyo. Sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynan xogahaasoo dhan u gudagelin, waajibaadka keliya aan idinku leeyahay waxaa weeye in aad 200,000 oo subscribe aadana gaadhsiisaan. Wadadeedii ayaynu hadda haynaa. Sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato. Aynu ku soconno inakeena halkaas iyo taliska guud ee Sool joogto ee weliba dowladda Waqooyi Bari. Inta aanan xogteeda, muuqaaladeeda, ciidamada, gaadiidka dagaalka aanan idinla wadaagin, bal aynu wada daawanno xadhig jarka dugsiga tababarka qaybta lixaad ee dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, halkani ma aha dugsiga tababarka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, mana aha Dhuusamareeb, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ilaa iyo Jubbaland, xataa Puntland ku dar, ee halkani waa dugsiga tababarka Sool joogto, gaar ahaan qeybta lixaad ee dowladda Waqooyi Bari. Waxaan filayaa inaad aragteen jaanta iyo cidhibta iyo beesikada, muusikada iyo weliba laxanka iyo waxba sida ay isula haystaan. Waa qaybtii lixaad ee taliska ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Horey waxaan idinkula wadaagay taliska kale ama dugsiga tababarka ee isaguna ku yaala halkaas iyo dhinaca magaalada Guumeys. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Muuqaalkan halkan idinka muuqda waa ciidamadii ugu tirada badnaa, welibana ka tirsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa lagu soo bandhigay halkaas. Runtii ma aha ciidamadii koowaad, kuwii labaad, kuwii saddexaad, xataa kuwii 10aad ma aha. Maalin dhow waxaan ka baqayaa in ciidamo laga dalbado dowladda Waqooyi Bari, kuwaas oo la doonayo in lagu xasiliyo qaybo ka mid ah geyiga Soomaaliyeed, sababtoo ah lama arag maamul wax ka yar 3 sano jiray haddana intaas oo ciidana dhistay, dugsiyo tababaro oo cajiiba furtay, macalimiin khubaro, welibana tababarka ciidamada marka ay dhammaystaan iyada oo ficila ayaa marmarka qaar si toosa loo arkaa. Tan iyo intii la aasaasay SSC Khaatumo ilaa iyo hadda oo ah dowladda Waqooyi Bari, guulo fara badan oo muhiima ayay ciidamadu gaadhayeen. Mar kasta oo ay dagaal galaan ama ay cadowga ay la galaan, waxa ay soo hoynayeen guulo muhiima. Arrintaas ayaa ku khasbasa in Soomaali oo dhan ay isha ku soo fiiriso, welibana Marka dambena lagaba yaababa in ciidamo gurmada oo degdega iyaga laga dalbo. Waa marka koowaade, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu isha Soomaalida kale inuu Alleh uu dhinac ka mariyo. Isku soo wada doodoob, halkani waa dugsiga tababarka, xadhigga ayaa laga jaraya, waa qayb cusub, saraakiil baa joogta, khubaraa joogta. Runtii tani waxa ay cashar u noqonaysaa, welibana laba ilaawaana, cashar keliya ma aha inay ku dabadaydaan, waxay u noqonaysaa dhammaan dowlad goboleedyada ka jira dalka inay iyaguna ay si toosa ugu dabadaydaan. Dhinaca kalena waxa ay tusaale iyo weliba dhoolla tus u noqonaysaa cadowga ay ishor fadhiyaan ee maleeshiyaadka Somaliland. Cadowga aynu ka hadlano ma aha shacabweynaha reer Somaliland, ee waxa aynu ka hadlanaa xukuumadda iyo ciidamadeedu, sababtoo ah shacabku iyaga wax gacanta ugu jira ma jiraan, wax dhibaato ama xumaan ama habaar inagala dhexeeya iyaga ma jiraan, laakiin xukuumadda cidda talada haysa iyo weliba ciidamada lagu magacaabo ciidamada qaranka ayay isku hor fadhiyaan halkaas. Iyagana waxay u noqonaysaa dhoolla tus inaysan ku soo degdegin oo rag uu ka soo horeeyo. Maalin kasta guutooyin tababar loo soo xidhayo, Cabdimadoobe halkan ku diyaarsan yahay, maalinba 2000, 3000, 500 ayaa tababar loo soo xidhayaa, welibana isla markiibana iyada oo ficila ayaa la arkaya. Haddaba ha la sii fogeeya muuqaalka, meel fogna ha la gaadhsiiyo si aysan cidina ugu soo degdegin ama aan loogu soo khaldaminba. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedada dalka oo dhinaca ayaa ku dhawaaqay arrin naxdin leh. Bal waa kuwane muuqaalkooda aynu wada daawan.
Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga, Puntland, Waqooyi Bari, Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada Hoose.
Waa tahay, kuwani waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedada dalka oo isku dhinaca, welibana isku hal meel wada taagan. Hal arrin ayay ka hadleen. Waxay ka hadleen in abaaro xumi uu dalka uu ka jiro, sida ay ugu dhawaaqeen koonfurta, Puntland, Somaliland, Waqooyi Bari, dhammaantood koonfur waa laysku wada qaaday iyada oo aan la kala reebin. Waxaa ka jira abaaro ba'an. Haddaba talow abaarahaas yaa ka feedi kara? Hadda cidda ay u calaacalayaan waa ajaanib, waa dalal shisheeye, waa dadka deeqaha bixiya, waa naga soo gaadha, abaar baana haysa, waanu baaba'nay, sidan baanu noqonnay. Lagama yaabo sidaas ay ajaanibta ugu cabanayaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cawdaan oo ay yidhaahdaan waxaanu ku bilaabanaa marka koowaad Ilaahay inuu dhibtaa Soomaalida uu ka saaro, Ilaahay uu abaartaa ka saaro, roob khayr qaba barwaaqa ah inuu Alla lagama yaabo. Laakiin waxaas waxay u cabaadayaan waana soo gaadha, waa shisheeye, hay-adaha deeqaha bixiyow, abaar baana haysa, waanu baaba'nay, lacag intaas oo milyan baanu doonanaa. Haddii intaas oo bilyan la siiyo lama arkayo. Musuq maasuq baa arligii hadheeyey. Waxaa laga yaabaa inayba ku quraaba xitaa hadda haddii wax la siiyo oo ay beesha caalamku iyo international communitygu ay wax siiyaan, sidii wax loogu talagalay uma bixinayaan. Waa lasii kala qaybinayaa, kan inbuu qaadanaya, kankii loo soo dhiibay waxbuu la sii hadhaya, kii kale usii dhiibay waxbuu la sii hadhayaa. Maxaa marka soo hadhaya? War dhibaatadan waxa aynu kaga bixi karnaa inagoo iscafinna, gacmaha isqabsanna, toobadkeenna, dhiigga daadanaya joojinno, abaaraha iyo weliba musuq maasuqa, masaakiinta la barakicinayo, la dulminayo. War waxaas oo dhan haddii aynu joojinno, wallaahi gelin roobku inagama qaadeen. Laakiinse maxay kugu taallaa? Ilaahayba waynu ilownay, towbadiiba waynu ilownay, irsaaqadii in aynu Ilaahay wax weydiisanaba waynuba ilownay. Beel caalam international halkanay ka booday, halkanaa saasa, halkanaa balaaya ka taagan tahay, iyagii ayaynu ku mashquulna. Ilaahay halkii aynu wax ka baryi lahayn ayaynu cid kala baryanaa. Labadooda yaa inoo dhow, yaa ina maqlaya, yaa markiiba inooga soo jawaabaya? Xataa haddii aad afka isku qabatid, aad niyadda Ilaahay ka baridid, Alla waa kii ku maqla. Laakiin gaalada waa inaad fariimo u dirto, message loo diro, guddi loo xilsaaro, baadhitaana ay sameeyaan, qababac halkanay ka boodo, kadib ay iyaguna Ay wax soo bixiyaan. War Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay ha loo toobad keeno, hana loo soo laabto. Isaga uun ayaa abaarta inaga saari kare. Roob doon ha la sameeyo. War magaalo kasta, war muxuu roob ku imaanayaa? Waxa koonfur ka socda waad aragteen. Aanooyinka qabiilka, hooyooyin iyo gabdho ayaa xabada lala dhacayaa, aana qabiil ayaa loo dilaya. Hooyooyin 70 jira ah maxay kasbadeen? Bal roob baad rabtaaye, roobka maxaad ku rabtaa? Roobka 70 jir ayaad dilaysaa, cidaad dhaafasid male, 5 jir baad gubaysaa. Haddaba roob iyo barwaaqo maxaad ku heli marka? Ma adiga oo waxaas ku jira ayaa doonaysaa haddanana in barwaaqo lagugu daro si aad u sii kibirto? Waa lagaa jarayaa, waa lagu dareensiinayaa. Waa inaad dhadhamiso, waa inaad Ilaahay xasuusato. Kadib ayaa tuubooyinka raxmaadka Alle kuu soo furaya. Waa tahay, fadlan hala sii sheergareeyo muuqaalkayga u dambeeya, waa ka ugu muhiimsan. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Mar kalean idinka codsanaya, 200 wadadeedii baynu ku taagannahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan inta aysan bishan dhammaan ayaan rajeynayaa inaad si toosa inoo gaadhsiisaan. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.